Wabarakaatu. Saaksaa hurdada ugu soo kacay, live soo noqday. Markaa qiimeeyey xaaladda Facebook ka jirto, siday isku bedeshay, siday u xun tahay, siday foolxumada u noqotay, ma aha wuxuu raalli ka noqon karo qof wadani ah oo muwaadin ah oo xalaal ku dhashay oo muslim ah oo damiir leh. Ma aha wax u dulqaadan karo arrintaa. Wallaahi billahi talaa ma quraacan xataa wallahi. Aadaa idiin salaama saaxiibayaal. Marka hore kusoo dhawaada barta iyagaan ku leeyahay Facebook. Waa saaxiibkii booskooda leh Darbatullah. Welcome. Heestaan si fiican u fahma. Marka heestan laga soo tago saaxiibayaal, oo badankiin aan fahamsanaya inaad hurdaysaan oo waqti hore ay tahay, weligay saacaddan life ma soo noqon, laakiin wallaahi alcadiim waxaa usoo noqday damiirkayga qofeed ayaa ii saamixi waayey wixii oo kaftanka ahaa oo baashaalka ahaa inay maalinta isku rogaan cudurkii bahalgaleenkii masaska 91-dii wixii ka dhaca Soomaaliya ee adduunka dhan koolan ugu noqday, ee dad aanan salaami karin, ee adduunka aan wax la qaybsan karin, dhalinta jaal faceen ah oo asaageena ahna maanta aan la hadli karin. Waxaan usoo fadhiista halkan, idinkana waxaan idinka jeclaysan lahayn videogana la wadaagtaan saaxiibadiina kale si ay u suurta gasho in hadhow markay soo kacaan later ay daawadaan. Aniga Cabdiqaadir Boos ahaan waxaan ahay qof ay ka adag calashaan ka adag yihiin dadkiisa, qof dhowraayo ama ka hortagaya sooca iyo kala sasaaridda, kala qoqobka Soomaaliya, qof raba in dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa uu ku faano, oo raba in Soomaali oo midowda keliya ayaa iga degaysa. Aniga halkaabaa wax ii taagan yihiin halkaas. Waxa keliya iga dejin karana waa idinkoo midowdiin. Midowga Soomaaliya haddaan cabo waa iga degayaan, laakiin qabiil mid kale intii ii istaagayo ma rabo, diyaar umihi. Waxaan rabaa marka hore waxyaabaha baashaalka iska soo qoraayo qoraalka waa marna aan muuqaalkayga halkan la imaan inaan idinka raaligeliyo. Waxaan marka jeclaystana horta ani waa isdhiibe. Haddii sheekada Hawiye iyo Daarood saan u maraysa, xaaladda Facebook ay qasan tahay, ay dad yar ku dheeleen arrintan, aniga waxaan rabaa inaan shacabkayga dhaho waa isdhiibay. Mar dambe waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaan qoraal dambo ama video dambe arrintan uga hadlaya aysan dhici doonin. Video waa ka hadli karaa, laakiin arrin wanaagsan oo wax taraysa ummadda inaan idinla wadaago. Laakiin qoraal dowlad Soomaaliyeed midna aan kala qaadno. Qoraalka dowladda waxyaabaha wanaagga ay qabatay oo dhaliil ah waa lasoo qori karaa, waxyaabaha dowladda ku xuntaa waa lasoo qori karaa, laakiin shaksi dambe oo target ah iyo cid dambe oo la taargada iyo meeshaan aniga shacabkayga oo aan ayaga aan aaminsanahay in aan taladiina ku shaqeeyo, waxaan jeclaystay wax marka laga soo tago kaftanka sportiska oo ka baxay Universal TV, marka laga reebo in bulshadeeda aan la wadaago wixii wanaaga maceeba, wixii kaftana caadi ah oo jaceyl iyo arrimahaas. Laakiin go-aankayga waxaan dib u dhigay inta qalalaasahan ee hadda foolxumada ah ee Hawiyi Daarood iyo filmaantan aan loo joogin oo waalidiinteena ka shallaayay waxaas. Innaga intee joognaa? Caqligeena yuusan taabani Daarood iyo Hawiye. Aniga saacaddan laga bilaabo waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaa, haddii sheekada Hawiye Daarood kusii socoto, aniga Hawiye ma ihi. Aniga Cabdiqaadir Soomaali ali dhahaa, Cabdiqaadir Soomaali, mac salaama. Cabdiqaadir Soomaali awowgeen Africa waay. Cabdiqaadir Soomaali Africa ali dhahaa. Bini aadam dambe oo aan ku taageerayo xumaanna mana dhici jirin, haddana ma dhaceyso. Waxaan idinka raaligelinaya waxaan ka socda Facebook inaad idinka sheergarinaha, inaad idinka comment ka bixinaha, inaad idinka wax weyn ka dhiginaha. Xumaanaa soo socoto. Aniga waxaan arko waa arkay waxaa soo socdo. Dad shalay Farmaajo ammaanaya oo maanta caynaya, dad kuwa shalay caynaya oo maanta ama sheekada waa isdaba qastay. Aniga walaalahayaa tihiin, friendskaygaa tihiin, ma rabo inaan sharafteeda wax yeelayo. Haddii in yar oo idinka mida qalad ii fahantana, waxaan leeyahay raalli ahaaw. Ma jecli qoqobka Soomaaliya, ma jecli dhibaatada Soomaaliya, ma jecli inaan bog cusub oo taariikhda adduunka hadda socda oo 2017 lagu jiro In Soomaaliya lagu qoro bogga qabiilada mar kale oo haddan ay u muuqato inay kasii baxayso, ma rabo inaan ka mid noqdo dhallinyaradii u horseeday xumaantaas. Aniga ma rabo inaan idinku dheeraado. Waxaana walaalahay Soomaaliya idinka codsan lahaa, arrintan way soo jiitamaysay labadan beri ugu dambeysana. Talan waxaan rabaa inaan dhalinta Soomaaliyeed aan siiyo, siiba kuwa beesha Hawiye. Hawiyow, walaalahayaa tihiin. Ninkan cusub ee Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu markhaati iiga yahay inuusan qabiil aqoonin. Ee ilmihiina yaryaraw, yaan niilaga dhigin nin xun Farmaajo. 4 beriyuu joogaahe, maalintaad wax aragtaan xataa Xasan Sheekh oo Hawiya qalad uu samayn jiray iyo Sheekh Shariife. Ninkan waxaa Ilaahay iga ogyahay inuusan qabiil garanaynin, qabiil ma yaqaano. Inuu dalkan qabiil ku dhaqana diyaar uma. Hadduu qabiil yaqaana, isaga idsigiisa, shaksiyadiisa hoose waa ugu jiri kartaa, laakiin dalkan inuu ku hogaamiyey qabiil Maxamed Cabdullaahi Farmaajo diyaar uma aha. Micnaheeda maaha inuu Farmaajo lacag isiiye, laakiin dalkayga aniga, dadkayga iyo diinteeda iyo qadiidda aan aaminsanahay ayaa lacag isiisay. Taasaan biisha aniga. Wallaahi Farmaajo codkiisana ma maqlin, cid u shaqaysana saaxiib lamihi, laakiin taariikh xumo in laga dhaxlo oo taariikh xumo Soomaaliya aan anigu ku hogaamiyey dad kale ayaan diidana. Ma fahamteen? Waxaan meesha usoo fariisay subax alisay anigoo shaah cabin oo mina subax ay ii tahay in beesha Hawiye oo aan ka dhashay inaan uga digo dhallinyaradooda in Farmaajo maro kale loo hubiyo, iyaguna ay ku raacaan. Ayaan intaan shaxlo dhanka jiifan waaye, waa jiifteen. Please and please, Hawiye aan ka dhashay aniga waxaan u sheegaa, ceeb maa, dadkayga waa la hadli karaa aniga. Hawiyow, yaan hadda bog cusub aan galna taariikhda 91-dii dowladda dumisayna la dhihine. Mar kale waxaan idiin sheegaa, yaan 20 sano ciddi ka yara horta arrintan qaadanaya samaa nin 20 sano ka weyn wax garad ah ama qurbahan soo galoo lasoo rafaadiyey waxaas ma qaadanayo. Waxaan idiin sheegaa, taladaas iga qaata, taladaas iga qaata, yaana niilo hogaaminin mucaaradada Facebook. Waxaan ku arkay rag aan qaraabanahay oo ku bata Facebook oo Farmaajo qabiilista baqbaqbaq. Aniga Farmaajo iyo kasoo taga, dalkan Farmaajona ma laha oo qaas uma laha, adna qaas uma lihid, ummaddu ka dhexeeya. Farmaajo iyo adigana seema ka tihiin dalkan. Isisii xilqaan, isisii mas-uuliyad in dalkan adiga haddaa burburisid uu wada jabayo. Yurubtan aa ujeeda miraayadda ah, hal qof hadduu dhagax ku tuuro dadka dhan waa ku tuurayaan, laakiin adi haddaad mas-uuliyad is saartid, dalkaana mas-uuliyada kaa saaran. Taas ogow. Sida aad ugu dadaashid shaksiyadaada inaad qubaysatid oo cadeysatid oo isnidaamisid, dalkaagana waad ugu dadaashaa inaad nidaamisid. Dalku maa wax loo qubeyn karee, bulshada inaad wanaag la wadaagtaan. Waxaan kaloo u mahad celin lahaa ragga Facebook miisaanka ku leh ee wanaagga ka shaqeeyey oo Salmaan Jamaal ka mid yahay, inaan halkan ka dhaho hambalyo, iyo rag kaleba. Hadday jiraan rag Farmaajo caynayana, dabcan shalayna way cayn jireen madaxweyne ka horreeyey. Idinkaa qaldan oo markaa taageeri jiray, idinkaa shalay dhihi jiray. Markii firi xaqdarrada idin haysata ma taqaanaan. Markaa run ka hadlo, markaa run ka hadlo waay. Shalay marka Xasan Sheekh iyo qabiil oo qabiilku ka dhashay, lafuu ka dhashay, xalaal loo kala qaadayo, waa sacbinayseen. Ma beenaratiin? Waa sacbinayseen shalay. Anigu kama jirin dadka sacbinaya. Maanta Farmaajaa la sheegay, qabiilaa ka dhigteen. Idinka shacabu qaladkiina qaata. Farmaajo haddii wax laga sheegay, qabiil idinkaa u bedelay, laakiin qof kaloo hadda aa arkay oo u bedelay qabiil ma jirto oo qabiil ka hadlaya arrintaa markaa soo xogaansaday. Laakiin shalay Xasan Sheekh markii la kursiga Waceeslo fariisiyey, Cali Gaafo fariisiyey, Bakargaawo fariisiyey, Cabdi Macallo fariisiyey, Cabdiraxmaan Saleymaani Absigu fariisiyey, idinka waa sacbinayseen, shab shab shab, run baa la sheegaa dheeseen. Maxamed Wardi Abshir, Daari Calasow la hadal ay u tiri. Daari Calasow aniga saaxiib dhow nama lihin, mid fog nama lihin. Arrinteenna aniga Daari Calasowna hadda waa dhammaatay. Ma raba inaan shakhsiyadiisa taargado, laakiin Daari Calasow asiga markaa kasoo hadal qaado, walaalkayow, shalay markuu Xasan Sheekh ka sheegaya wax uu dhahayay Cali Gaafa saan kuraasta ku fariisteen, hal qof oo comment qaldan Daari Calasow kasoo qor ma arkin ani oo dhahaya qabiiliistaa tahay ama saanaa tahay. Kulligii waa aniga saaxiibkay ma aha isaga, ma fahamteen? Laakiin runta lagama gambado. Shalay markuu saas dhahayay, idinka dhan waa u sacbinayseen, ama Mareexaan noqo, ama Majeerteen noqo, ama Habargidir noqo, ama Xawaado noqo, ama Mursado noqo, ma fahamteen? Abgaal dalku ku fariist markuu dhahay waa rabteen, laakiin maanta Farmaajo cay waa kasoo horjeesteen. Idinka ma xaqdaraa mise isaga xaqdaraa? Qofna looma heli godan galaa mugta. Taas arrintaas meeshan ku xira. Marka shalay waxaa u sacabtumaysayna, maanta aniga idinla xumaada le, idin kale idinla xumaadeen.
Laakiin shalay ogaayo dad khaasa iyo beelo khaasa lagu dulmanayo, social media laga caynayo. Haddana haddii Farmaajo wax laga sheega, waa haddii arrintan waxaan jeclaysan lahaa haddaad ka wada aamustaan, ka warrama oo qof markii la cay aad kasoo wada horjeesataan ood noqotaan ummad midaysan, ummad midaysan. Shalay maxaa nilaga heli waayey inaad dhahdaan, "War Xasan Sheekh waa madaxweyne, Abgaal maxaa ka rabtiin?" Ma jirto. Waceesla maxaa ka rabtiin? Ma jirin. Shibaa la wada ahaa. Shalay tubada waa idin waa dhuuqaysiino, laakiin maanta waa idin xumaata qaraar waay. Aniga marka labada marba waa ka gubanayaa, aniga labada marba way saameynaysaa. Qaran ayaa ideeqa aniga. Arrintaas waa kaas. Dadaa message isoo dira dhahay, Cabdimaalik Muuse Coldoon colaa ku tahay, saanaa ku tahay, bababababa oo kasoo horjeeda xargiisa. Aniga walaalkii waay, kama soo horjeedi. Waxaad kala saartaa runta iyo waxaad kala saartaa iyo ka xumaanshaha, waa labo. Aniga waa ka xumahay, waa walaalkey, xorriyad Allah siiyo, xaas buu leeyahay, caruur buu leeyahay, waaliduu leeyahay, ma jeclaysanaya kuwaasaa la qaybsanaa xanuunka. Laakiin waxaa ogaataa, hadda aniga dalka Finland aan ku noolahay, haddaan Afghanistan aado sidee noqonayaan Finland? Aad shakiyaa imaanaya, soo ma? Taas ayaan rabaa inaad wax ku dareentaan. Haddaad Maraykan joogto iyo Sweden ama qurbo kale joogto, Afghanistan haddaa aad kowdhan dareen baa galaya ummaddaa la nooshaha. Airportka Finland lagu sugaya, ani maxaa Afghanistan ka doontay? Haddaa war kasoo duuduuban waaba xiranaaba, laakiin Afghanistan waa aadi karaa, waa soo laaban karaa, lakin shakiyaa imaanaya. Haddaan laakiin video Afghanistan ku amamaanayo filmaantis keeno, dadka aan la noolahay ma jeclaysanayaan arrintaas. Arrintan oo Afghanistan waxaa u talagalay dad baa si kale cilmiyan wax u fahmaa, taasaa ugu talagalay. Waxaa idin sheegi lahaa oo dardaaran idiin sii lahaa, dhalinyaroy, inaad ka waantowdaan waxaan qabiilka ah. Aakhirka waxay isku bedeli rabtaane kuwii oo indhaha soo xiranaya, aniga anoo Hawiya, anoo Daarooda, hadhowna waa dhamaanay, laakiin magaca kaa haraaya, taariikhumaa kaa haraysa, bogaa lagaa qorayaa. Aniga waxaan diyaar waa isdhiibay, ma jirto xabsiga, anaa is soo xiray, waa is soo dhiibay, iga raalli ahaada. Intaasaan rabaa inaad intiina online-ka inaad la wadaagtiin kuwiina jiifa. Soomaaliya waa mid. Innaga waxaan rabnaa inaan Kenya la tartarno, Ethiopia la tartarno, Maraykan la tartarno, Britain la tartarno, laakiin Abgaal iyo Mareexaan iyo qabiil iyo Majabargidir iyo Majeerteen iyo Shiiqaal iyo Ortable iyo kulama tartami karno. Aan qaran noqono, aan daacad noqono, aan madaxweynihii imaado waa qasab. 4 sano madood ma ku jiri karna de, inaan iska taageerno waaba. Haddaan Farmaajo maanta 4 sano maa diyaar u noqonaya inaan waxbarashadeeda waddanka aan u imaaday, shaqada aan Farmaajo ku dhumiyo? Maya, Farmaajo hore u soco walaalkay, anna danteeda wadanaa, qarankaasoo midaa noo balana. That's it. Qofka waxaa la mucaaradaa, fiiri, adduunka dhan wax waa la mucaaradaa, laakiin qofka hadda Trump mu jirta cid mucaaradaysa Maraykan dhexdiisa ma jirto. Markii olole siyaasadeed uu imaado oo doorasho soo dhowdaa, qofka xumaantiisa banaanka la keenaa. Aadin baro qaabka adduunka siyaasadda. Farmaajo markay doorashada soo dhowdaa, hal bil ka dhiman tahay, saan uu sameeyey in adeerkiisu ges, dadka waa lagu diri karaa. Laakiin hadda maxaa kaga diray? 4 sano meesha fadhiyaa, waa ku damgeeha walaa. 4 sano meesha fadhiya, ama caay ama ammaan, xildhibaana soo doortay, adiga matid qofka wax soo doortay. That's it. Farmaajo taageer. Haddaad Farmaajo neceb tahay oo qabiilku haayana, Farmaajo waxaa cayn kartaa oo fursadda aniga cadowgayga xataa fursadaan siinaa. Farmaajo waxaa taa naci kartaa dabayaaqada kursigiis, laakiin hadduu soo fariistay xitaa waa fashilmay haddii Farmaajo cusub 4 beri aad wax ka sheegtid. Arrintaasaa aaminsana ummaddeeda. Mar kale waxaa idin leeyahay raalli ahaada. Aniga waa isdhiibay, xabsiga waa soo galay, ummaddeeda inaan dhinac ka raaco aan diyaar u ahay. Kaftan sportis waa caadi, ciddaa rabaa ku karbaasha, macal Farmaajo, macal Sheekh Shariif, macal hebelow, waa kaftan taas nidaamsan oo meedii ka baxay. Laakiin kan aan aniga leeyahay meediyahan Snapchat ha noqoto, barteeda Snapchat ama halkan, qof inaan ka taabto ama qof inaan wax ku yeelayo diyaar uma ihi, in taariikh laga qorana diyaar uma ihi. Inaan waxaan rabaa mustaqbalka noqdo qof hogaamiye ah oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo dintiisa meel dheer geeya. Haddii video ilmahayga la tuso beri saan anagu hadlaya Farmaajo waa Sheekh Shariif, diyaar uma ihi. Kaftan iyo sarbeeb iyo xigmad dadku waa inay ku hadlaan. Haddaysan ku hadlayn, ha iska aamusaan. That's it. Farmaajo aniga saacaddaa laga bilaabo taageerihiisa anigaa reer diini oo Mareexaan oo run ah, wallah. Wax kalena kuma qadiidda igala dhigtay, qadiidda qarannimo. 4 sano ma dagaalami karo, waa isdhiibay. Ninka ragga waa inuu isdhiibo. 4 sano hub ma wadan karo. Xataa Ethiopia hadday imaado, 4 sano ani ma dagaalami karo, dalkaas kaga baxaa maane. Laakiin Farmaajo walaalkaya, Farmaajo video uusan fiirsan Facebook ama madaxweyne aanan Facebook lahayn horta ma jiro. Magacyo kale kusoo galaan. Anaa wallah run idin sheega, madaxweynow, anigoo Cabdiqaadir Boos ah waxaan Ilaahay hortiis ballankaa la galaa inaan kula shaqeeyo oo ammaantaada ka shaqeeyo. Ma rabo humaana, ha ii fahmin. 4 sano xil kaama rabo, lacag kaama rabo, dadnimo kaama rabo, waxba kaama rabo. Sharaf ha iisoo kordhin oo taliya ciidan ha iga dhigin. Hore u soco, laakiin waxaan kaa codsanaa social media wax ka socda, Farmaajow, inaadan waxba ka soo qaadin, inaadan qiimeynin. Hore uga soco social media. Beri hadda stepka koowaad waa caay Hawiye taaro, stepka labaad maxay soo duubaya wejiga waay, stepka saddexaadna wuu iska degaya. Cumar Shola iska koraya sadaqseega. Waa saas. Anaa ku fahamsanaa qashka Farmaajo taliyaashiisow. Arrintan gabka dhah, waxba qiimaha siinaa. Qofku waa daala, energy uu leeyahay. Ma fahanteen? Arrin ma kalaan ku shideena dadka hadda fanaaniin iyo filmaan kalaan shideena. Ka deg arrintan oo qabiilka ha laga dego. 1400 qofood ayaa live ii daawanaysa, sharafay ii tahay arrintan qabiilka. 1400 oo qofood, Hawiyi, Daarood iyo Dir iyo Isaaq iyo qabiil walba isku jirtiin. Waxaan ka codsan lahaa inaad adinka ka bilaawdaan 1400-na, no more qabiil. Ani waa isdhiibay mar kale, saddex mar is sheegaya ayaa la toogan. Ani waa isdhiibay. Aniga waxayga marka horena isdhiibitaan ka horna waxay ahaayeen kaftan maldahan, because xisbigii Damajadiid ayaan markale rab inuu kusoo laabtay. Waa xisbi, wallaahi alcadiim, Ilaahay wuxuu markhaati iiga yahay ya ama soonkayga Ilahay ma aqbalaysan qabiil waxa iga yahayn. Xisbiga Damajadiid waxaa keliya qaladkayga wuxuu ahaa xisbiga Damajadiid ayaan taageeraye oo nin hogaamiye ciddeeda ah uu ahaa. Ha u fiirin saas, xisbiga Damajadiid iska raba aniga bas, that's it. Ma waaye xisbigana imaada waa iska xanaaqsanaan karaa. Ani xisbiga Damajadiid iska rabay, wallahi inaasan qabiil ku rabin, because siyaasadooda la dhacsanaa aniga. Because hadduu qabiil wax aan ku rabay, Xasan Sheekh $1 oo leeyahay weligay ma arkay. See ugu jeclaana ani qabiil marka ani ra-iisul wasaaraha, arrinta ra-iisul wasaarahana, Farmaajow waa daawanaysaa, anaa ogey. Ra-iisul wasaaraha arrinteedana si fiican uga fiirso. Waa ninka sharaftaada iyo sharaf daradaada u horseedi lahaa shacabkan labadaba. Miyaaradda aa iska dhex arki lahayd waa ra-iisul wasaaraha. Haddii ra-iisul wasaaraha kaa xumaado, nabadey. Ra-iisul wasaaraha hadduu kaa xumaado, nabadey waay. Dadkiina walaalahe ee iska dhadhacshay ee Farmaajo ciidan shisheeyo saaraan, ciidan shisheeye dalkaana ku tiirsan. Run baa rabtiin hay adig idinka ina amaan ma iska rabtiin. Farmaajo ciidan shisheeye cidna ha u sheegin. Carab Farmaajo waa ku salaam, cidna Cumar Shooli saaxiibkay waa ku salaam. Ciidan shisheeye dalkaana ku tiirsan lagama maarmaan waayo. Hadda ka hor nin suufi ah wuxuu dhihi jiray, Allah, aniga cirka haya, cirka haya. Markaas dadka intay fikireen maalin waa iska aamini jireen. Waxay dheheen nin hebel suufi cirkuu dadka u haayaa. Markaasay kuwa caqli lo caaqil u saaxiib waxay dheheen cirka ha u haayee, isaga yaa muxuu ku tiirsan yahay? Isaga maxaa haaya? Cirka wuu hayaa, isaga hoos maxaa ka haya? Ilan ciri dhul qof isla eg adduunka ma jirtee. Dhul ma ku taagna qofka hadduu cir haayo, dhulku ma taagna moqt, maxaa haya la isaga? Marka haddii Farmaajo uu dhaho aniga cirka haya oo Etoobiya iyo Kenya iska diraa, isaga maxaa hayn doono? Maxaa isaga uu ku tiirsanaan doonaa? Taas waa su-aasha dadka ay caqliyan isweydiin doonaan. That's it. Marka intaas waa ciidanka shisheeye. Ha iska joogaan, ha iska joogaan ciidan shisheeye. Waddankan nabad nabadaan ku haysanaa, ha iska joogaan. Maalinta ciidan shisheeye uu kaa baxaya mataqaana idaga ma ujeeda, adiga ma ujeedid. Maalinta ciidan shisheeye kaa baxaya wax waayo maalintii adiga shacabkii ma ciidan shisheeye baxaya inta Mareexaan iyo Habar Gidir iyo Abgaal la isku caynaya, caqligiina ma shaqeynaya ma adiga. Ciidan shisheeye dadkii shacabkoo mid ah markay arkaan iyagoo xabad lagu ridin, airportka iyo dekeday ka wada dhoofayaan. Wallaahi bilaahi tallah ayaa ku dhahay. Dalkeena gumeysiga Ingiriiska iyo Talyaaniga muxuu uga bax mataqaanaa? Qabiil ma uga bax? Maalintaa midownay gumeysiga wuu ku dhaafaa asiga. Gumeysiga waa naga aragti dheeryihiin, waa fiirinayaan dadkan see wax u rabaan. Dadkan weli qabiil qabiil iyo arrintooda ku jiro, waa iska dhex fadhinaynaa lagu leeyahay. Inta reer diini iyo waceesna isku haystaan aan iska dhex joogno, laakiin maalintay hal qof noqdaan, war dadkan shacabka hadday midoobaan, Erdogan waa aragta. Erdogan yaa ka taag Afrikaantan iska dhaaf, afar xabadaankii wadatee. Erdogan militariga Turkiga dhan shacabkiisa korka ka fuulay. Hadda afgambi dambe ma lagu tushanayo. Dadka afgambiga waday maxay ku fikirayaan? Shacabkii Turkiga ayaa saan ah, ma samayn karaan. Marka that's it. Fiir horta, qorshe kastoo cadow uu wato haddii shacabka lagu fiirsha, shacabka hadday soconayaan waa la wadaamo. Ma faham? Wax qabiil laha meeshaan kama jirto. Taariikhda dib u laabta. Siyaad Barre dadkii ka carareeyay bariiska reer Puntland ay ahaayeen oo nidaamka Siyaad Barre u cuntami waayey. Qabiil maa jira marka meeshaas. Kadib waa Hawiyaha gadaal, waa dadka ma fahamsana. Dhagaxii ugu horreeyay miyaarada oo Mareexaan yaa ku tuuray? Majeerteenaa ku tuuray. Ma raba inaan ku fogaado. 1600 oo qofood sharafaa leedihiin, ciziyaa leedihiin, karaamaa leedihiin. Ilaahay inuu idin karaamay waxaa idinkugu duceynaa inaad qarankan horay u jiidaan. Idinkaa horseed noqon kara. Videogaasne kii saqiirka xataa oo banaanada jiif waa la wadaagi kartaa. Waana mahadsan tahay. Quraac wanaagsan, caafimaad Allah idin siiyo. Cumar Shooli waa ku salaam saaxiibkay. Hadda sanadka dambe waxaa soo wadaa, fiiri, waxaa maqli jiray Neymar sanadka dambe muxuu soo wadaa?
Messi muxuu soo wadaa? Cumar Shoori saddan maxaa soo wadaa? Qoftee soo wadaa? Adi anaa og qof garabsaar waa ka tuuray. Waa kula kaftamaa, brother, waana ku salaamaa saaxiibkay. Wadaniyaa taa adoo waxaan ka hadlaan kuma arkine. Qeer iyo qeeraad aa idin dhaafay, baahayaa hees canjeeraa dubanaya, laakiin ma aaminaysa inaad dubi aqaani. Sharaf aan leeyahay. Thank you very much. Dardaarankaasaa idinkaga tegay. Haddaad ummad xalaala tihiin oo ummad waxgarad tihiin oo dadnimo leedihiin, go-aankaa aa qaatay intii jiraneed na ha qaadato. Caafimaad aan ku wada soconno. Qaranku mid ha ahaado, dowladdu mid ha ahaato, dadku mid ha ahaadaan, diintuna siduu Ilaahay Qur-aanka u sheegay waa mid, iyadana aan faafino. Diinta ma ogolo oo dhaqanka ma ogolo oo dadnimada ma ogolo oo dareenka ma ogolo inaan dowlad ka hor imaano. Kaftan qofka midna waa jirtaa. Boos saas la dhahay shalay, Cabdiqaadir Boos saas dhahay ama laga hayaa inaa dhahdiinna ma rabi. Aniga Farmaajo waa la kaftami karaa si sharaf leh, muwaadina ahay, waa dhaliili karaa, waa ammaani karaa. Ha ila yaabin haddaa dhaliilo, laakiin haddaa ahayo waa dembi, haddaa qabiilkiisa wax ka sheega waa dembi. Diyaarna umuhi, because waxaan aaminsanahay inaan ahay shaksi 2 daqiiqo kadib dhimanaya ayaan aaminsanahay inaan ahay. Marka inaan qabiil qof ku naco ama aan ku taageero waxba iima soo kordhinayso. Haddii qabiil jecel kugu jirto, aniga oo Abgaal ah oo runta kuu sheegayay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh weligood hal yuurakoodaa nin iga af dheer Abgaal ma qabaan. Wallaahi inaanan cunin, aynan dhihin saan sameey wixii oo xoog a ku qaadana maaha, laakiin waxay ii garteen ma jiro, qabiil jecleysi ma jirto. Taasaan idiin sheegayaa. Haddii madaxtinimo aad qabsataan, nin Mareexaan oo Farmaajo lacag u qaybinayo, Mareexaan ma hadlaa ma jiraan. War qabiil qof kasta dantiisuu fiirsadaa. Qofka ugu fiican dantiisa markuu fiirsado wuxuu fiirsadaa danta qaranka. Qof qabiil fiirin karo ama qof qabiil deeqsiin karo, Farmaajo Mareexaan badanoo teleefon ka qaban be, Ilaahay wejigiisa ku dhaa wallah. Sida Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif uu la mid yahay dabcan, that's it. Marka qof qabiil oo jeclaanaya ma jirto. War Cabdullaahi Yuusuf fiiri, intuusan dhiman ka hor, Allah u naxariistay, Yemen oo iska joog, majaaritaanka dhan u nacay. Qof qabiil rabo qabiil meeluu ku geyn kara mala, laakiin dembi, cadaabu qabri, fool xumo, taariikh xumo, bog cusubo gushid leh buusna laga dhaxlaya, waa lagu qoraya. Waxaa kugu filan ummadda marka loo sheego, war hebel ka war Cabdiqaadir Boos, warkaas qabiiliisto waa adduunka sharaftaada maanta say dhamatay. Ummaddaa udhexeeya haddaad aaminaynaha inaan ummadda udhexeeyana ood aaminsantahay inaan qabiil ahna, Mareexaan reer diiniya ah, warkaas maku deeqay? Warkaas mida deeq? Mareexaan reer diiniya ahay oo wallaahiya, because Abgaalku madaxtinimo waa soo arkay waxay tahay iyo wax laygu siiya ma laha. Haddaa ciddeeda wax la rabanay 4 sano waa inay isku sugtaan si sharaf leh oo bogaadin leh oo qiimo leh. Talada ra-iisul wasaaraha ha iga gaarsiiyaan howlwadeenada ra-iisul wasaaraha ee madaxweynaha aan idhaahdo, ha iga gaarsiiyaan madaxweynuhu inuu ka fikiro ra-iisul wasaaraha, inuusan ku jeclaan xisbi khaas iyo qabiil khaas inuu ku jeclaan. Waa in ra-iisul wasaare aragti fog uu la imaado. Ra-iisul wasaare isaga uu arkay waxa uu yahay hala imaado. Haddii Farmaajo, because firi, markaa ra-iisul wasaare xoogga saaraya waxay tahay madaxweynaha yaani la sirin. Madaxweyne kursi iska fadhiyaa madaxtooyada, madaxweyne sidiisaba waa astaanta qaranka le waay, waxba ma qabto. Laakiin ra-iisul wasaare wuxuu soo magacaabaa wasiirka social media, isagaa naga xiri kara social media. Wasiirka caafimaadka isagaa asa caafimaad ku siin kara, Ilahay ka sokow. Wasiirka tacliinta isagaa waxbarasho dhiibi kara. Farmaajo maa iskuul furaayo kula taade? Ma furaayo Farmaajo. Xukuumadda ayaa wax samaysa. Haddii ra-iisul wasaaraha hagaagsan yahay, xukuumadda way hagaagaysaa. Sida loo dhaho, haddii hoggaanka dadku wanaagsan yahay, dadku way hagaagayaan. Xukuumadda hadday wanaagsan tahay, dadka Farmaajo faa'iidadiisa waxaa arkaysiin markuu xukuumad wanaagsan la imaado. Ma fahamtad? Wasiirka awqaafta iyo diinta imaana, wallahi Cumar Shur naag qalad hataa ma laysi karo wallahi. Marka waxaan ka wadaa example, haddii xukuumaddu tahay xukuumad wanaagsan, faa'iidadeeda dhaxal baa u heli karnaa. Hadday xukuumadda xun tahana, ha sugin in madaxweyne iyo dowlad toban qurux badnaato. Xukuumadda dhalinyarada yaryara u sheegaya ekhama su-aal ka jawaab, waa ka jawaaba, diyaara waaye. Soo daa intaanan bixin quraac baaya eese ekiyama adaa kusugaya su-aal ay soo qortay. Intaa qoraysaa waqti dheer aabaniyo mobilka niyo. Marka xukuumadda hadday wanaagsanaato, dowladda dhan way hagaagsanaanaysaa. Xukuumadda Farmaajo Ilaahay hortiisa maanta waxaa uga codsanaya qof uu dadnimadiisa iyo diintiisa iyo dabcigiisa yaqaan hala imaado Farmaajo. Si Farmaajo ekiyama soo daa su-aal laha soo qoran oo ku jeedaa Cumar Shooli qosolkiisa u jeedaa. Marka Farmaajo ceebtaada waxaa asturi kara Ilaahay kasoo kale xukuumad sharaf leh. Shacabka markaas waa la boojeyn karaa. Xukuumad xun hala imaanin. Ra-iisul wasaaraha soo socdana isagana qodob maalin dood aan ka qaban doonaa, ilaa 10 ra-iisul wasaaraha soo bandhigi doonaa. Qof kasta wuxuu dalka u qabtay iyo wuxuu sameeyey iyo wuxuu ka istaahilna waanaa sheegaya. Aniga cid aan ka baqaay malaha.
Qabiilkuu raba ha noqdo. Haddii mid igu tolo oyaa xataa kan tolkayga waa ma aaminaysiin, laakiin saasoo qabtay, iska fiirsha idin leeyahay. Kan tolkayga maa saasoo qabtay. Liina sindiko, shukru sindiko, inkastoo ayaantan aan kula ahaa, waa kusalaam saaxib. Ummaddan madaxweyne ceynayso maxaa leedahay adigana hadda official ah? Waniga waa ka hadlay ee Kihama, ummadda madaxweynaha caayis waa u digay, weliba seetaa ugu digay beesheeda Hawiye, seetaa ugu digay kuwa Abgaal, seetaa ugu digay kuwa Mareexaan. Mareexaana marka soo haray Hawiye waa la hadlay. Haddii Farmaajo wax laga sheego, adiga isku hayso inaad tahay qof muwaadin oo caadi ah, ha ka gubanin. Inaad ka damqatid oo video soo duubtid waxay dhalin kartaa in kuwa friendska Hawiyaha kula ah iyagana wax aa ku dhaqaaqday inay ku dhaqaaqaan. Taasna maxaa laga dhaxli karaa? Bog xun oo diiwaanka noo gala. Gabdhihii maa noqon oo indhaha soo xiriiraya, aniga videoga ma soo duubi lahayn, waxaa ugu kalifay naagaa Hawiye caynaysa dhilasaan ah. Ma saas ma noqonayna anaga ragaan nahay. Yaan dadkan aa ujeeda Facebook inagayna u dayanaya. Haddaa xumaano, dhalinyarada yaryar ee 19 jirada waa xumaanaya. Please and please, intaasaa idiin sheegaa walaalaheeyo. Anoo shaah soo cabin, canjeero dubanin, waxba sameynin, aan waxaan jeclaystay dhidida iga socda. Wallahi waxaan jeclaystay xalay waxaa la seexan waaye inaan idinla wadaago. Anigu wixii uurkaas ku jiro waa soo hadal qaadaya, waana ka dhawaajinaya, laakiin wixii qoraala iyo hadalkayga isku mid ma. Qoraal waa baashaal, waa joke. Intii joke ka taqaan waa okay. Wixii jirana qoraalka khalad u fasirna. Qoraal sidiisaba waa waxba ma soo qorin maante, dadka gacmaha lagu kakiciyaa. Laakiin wixii video ah waa inay noqdaan, maadaama ay diiwaan galayaan, wax wanaagsan oo ummaddaana wax u tari kara. Ilaahay waxaan ka baryayaa salaad subax weysadeeda ii dhoorane. Madax mahadsanid brother. Adiga hadda official ma tahay oo taageero toos ah? Taageero toos ee Kihama saaxiibkay, muwaadina tahay adiga. Ciyaalka Sweden jooga ee Hawii Daaro isugu jiro, adigana ka dhaadhacsii qarnimada waxay tahay. We are generation and I support Cumar Shooli. Maxaa soo qortay? I support you that on post. No, Ingiriis ka fiican ma aqaan. Cumar Shooliyow, waa ku taageersanaa. Adiga waxaan kula sugaa wasiirka ooqaafta iyo diinta, brother. Kaasaa madaxa kaa tumaade ya brother. Intaasaa idiin sheegaa walaalayaal, waana mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Intaan oo dad ah inay online ii tahana aniga qiimo iyo sharafay ii tahay. Waxayna igu sii dhiirigelinaysaa in aan noqdo qof lagu dayan karo, qof dhalinyarada aniga dada iga dambeeya, dhalinyaro ah oo 19 jira oo Facebook joogo, aad u jeclaa ii noolaada. Ma rabo inaan xumaan iga dayataan. Anoo idinka weyn waxaa sameeyey oo wanaag ah, idinkoo yar waxaas inaan ku fikri jira laga yaaba, laakiin maanta markii la weynaado wanaagga wuxuu yahay follow me, no, markaasaa ogaan kartaa. Saasaan kaa rabaa. Soomaaliyey, dad muslimnaa nahay, cadaabna wuuna sugayaa. Daarood, Mareexaan malagyada na wareysanaya ma ahan. Hawii wax malagna wareysanaya ma ahan. Daaqada la furaaye ee jannadana laga siin lahaana, mid Gada ka imaaday iyo mid Ceeldheer ka imaaday labadaba lagama furaaye. Ilaahay xaggiisa ma jirto lagaaga furaa. Haddaa adoo qabiil la jiran cawada dhimat saylaani, yaa ku ixtiraamaya? War hebel geesi waa qabiilisto laguma dhahayo mugdo. Laakiin haddaa cawada dhimatid oo muwaadinta, waxa lagu leeyahay ar hebel dalkuu jeclaa, dadkuu jeclaa, midnimaduu jeclaa. Waraa kaa hare 40 wiil ayadoo kaa hartay lamid tahay. Markaa muwaadinnimo markaa ku dhimatid, wadannimo wallahi waxay la mid tahay wadannimo markaa ku dhimatid 1400 oo wiil oo haliyeeye ah oo weligood jiranin oo caafimaad qaba ayay la mid tahay, because nin kasta oo wanaag sameeyey. Firi Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Siid Maxaa Cabdulle Xasan iyo Axmed Gurey iyo maxay taariikhda weli u haysaa inay ahaayeen rag gob ah? Maxay u haysaa taariikhda? Billions wiil ayagoo dhala camal looga sheekeeyaa. Ma ahan wiilasha muhiimadda maaha, laakiin hadalka fiicana wuxuu la mid yahay caruur faafta waay oo qurux badan oo wanaagooda wanaaggaada maalin walba ku sheesheegaya dadka caruurtoodana hadda anaga soo mogid dhib la-aan dhaleen dalkan iyo dadnimadan aan maanta ku faanayno iyo inaan meel soo istaagno. Soomaali fiiri sharaftaada heerka gaarsiinta, fiiri wax laguma dheera. Kan waa Maraykan, kan waa Sacuudi, adna Soomaali baa tahay. Sam cid cidna dheer ma waxna dheer male.